Laakiin saaxiibo, qisaaga yaabisa Camaariyo. Anigu YouTube-ka inta muuqaal qof Soomaaliya soo geliyey inta daawado anoo like saaran weligay kama tegin. Kuwa xunxunka oon like-ta u qalminna maba daawado. Marka waxaan la yaabay, ma muuqaalaydan like-ta u qalmin mase dadkan u quurin saaxiib? Markaad muuqaalka daawatid, ugu yaraan inaad horta like-ta siidis, aad like saartaa. Waxay ku jirtaa sharafta muuqaal daawashada iyo xaquuqda ilaalinta muuqaal daawashada, soo ma? Kolley tabana anugu adinkuna waa mahadsantihiin, like-tii iyo share-kiina ay isku hilmaaminina.
Ilaahay dad taqaaniin.
Wax shaqo oo kaleta miyaad annaga noo qabataan?
Iyo subscribe.
Iyo subscribe ilaahay intaa taqaanaa. Raallina ahaada, waa kaftay.
Asalaamu calaykum.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii hayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Aryaadhaha kalamaanay beriga waa heesi rabaa ee hallay dhegansado. Waan soo socdhaa kowdhe, waxna waa sidhaa lamadhe, samir yeeldha weligiin ooyaan la fuduudaan.
Aro Cabdullow, lacagad xildhibaan ku rabta baad soo wadaa.
Abdulu, golihii wasiirada lahdhiso haya anfududaatan suga siin leeyi.
War ra'iisul wasaaraha 2 bilood la sugaaye, golaha wasiiradan magacaabisto ma 2 biloodaa la sugaa?
Ma waxaa maraysaan maanta qumba subagoon meel ku helay iyo dhul qaboojay.
War khiyaaray, war ma haysiine. Waxaa hore loo yidhi taariikhdu waa maguurtee maskaxdii fayowbaa ka macaashta waayaha mahadhada ku reebee. Dib haddaan u milicsado maalmihiinna soo maray, madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed taariikh la yaab low bannaanka soo dhigay. Warkiisa markaan dhegaystana, oday waaye araga oo run ka sheekeeyey buu ahaa.
Warnimayow, madaxweynihii hore Cali Mahdi markaan warkiisa dhegaystay, meesha nala ka hayaa iga soo baxday. Waxaana la yidhi: niman yahu muddaba waa mudda ee maanta waxa taagan masiibada dalkan haysatiya xiiska nugu meersan, sideen dib uga mayrnaa intaan la isku maandhaafin? Maxaa sababay kama maarantiya xaliya maarayne? Markaasaana meeshay ka timid la iska moosaaye in saxaajadii mala'awaal lagula meeraysto oo magac qabiil aawadii marada loo saaro. Maskaxdii qabyaaladi gashaa waa madowdahaye, munaafaqadan lagu sii socdiya mililka hooseeya ha ka sugin inuu midho dhaloo laysmasaabaxo eh. Sooyaal muraayada haddii mirir la taabsiiyo, taariikh maroortaa xigtiya jiil warmooga ahe. Lixdamaadkii miilaysigiiyo horumarkii muuqday iyo saan murgucadkiinna helay ugu macluulownay, majaxaabiskiiyo beenihiinnala ku maaweelshay ilaa maanafaystiya haddoo dhowr marxaladooda jawaab kaa maqnayd baa nin weyn laga macaashaaye. Waxa muranka joogtada noqdiya maafiyada keenay, mas-uul xalay la weyddiinayo aad u murugooday wuxuu yidhi: mujtamacoo xorriyad dhalatay maalaya oo sii macaansanayo waa mahad Ilaaheeye. Askartii habeenkoo mugdiya dhagarta miinaysay xilmarooqsi noogama horrayn amase mooryaane. Milatari shuruucdii dalkoo idil muraadaystay iyo macangegiin jaahila maamulkii dhacaye. Sharaftiyo milgihii dawladdiiyo magacii Soomaali maxaabiista goortay noqdeen madaxdii loo doortay, shacabkana muraalkaa ka jabay meeluu joogaba ee ummad macallimiin looga dhigay Leenan iyo Markis, muslimnimada ay sheegataa mooyisay tahaye. Musxafkiiyo kitaabkii allay qayb masaxayeene, mucjisadana haysaana waa mahadhadoodii.
Warniyaw, runtaa horta Soomaali meelaha ka jaangaadi humaantun deersidiina sheegdi, laakiin geedu Soomaali leekiin goradeey mugaasin mugdee dhatis irbidka dhuntiya tooslaan weydiyaano waan halan fadaayan.
Aryamadeeyo, waa wareersan tahe. Waxaa lagu yidhi manhajkii Ilaah iyo qoon diinta maanaca murug iyo dhibaatiya ma huraaya hadimee. Milateri risaas iyo madaafiic ku raran baa xukunkii ka meersaday. Heer mashiid iyaad iyo mooryaanna waa dhalay iyo maqal balaayaad.
War warkaan naga dhex gelinine, madaxweyne Cali Mahdi wuxuu yidhi: howlihii aan soo marnay markaan dib u Milicsado laba arrimood baan ka qoomameeyaa. Warkii ra'iisul wasaarahayga Cumar Carte Qaalib ku dhawaaqay oo ahaa ciidamadu jabhadaha ay isu dhiibeen waa ka qoomameeyaa buu yidhi. Dagaalkii sokeeye ee Muqdisho ka dhacay oo aan u aqaan dagaalkii doqoneed na waa ka qoomameeyaa buu yidhi.
War Cali Mahdi Maxamed waxaa kaluu yidhi anigiyo Caydi tolna kala ceshaan weyni, jifadii aan ka dhalannana intay noo fadhiisatay ayayna dhihi waayeen hebelow adaa gar daran, na wada dhaafana way dhihi waayeen. Waxayna warkii ku soo gebagabeeyeen Cali gar leh, Caydiidna gar leh, waana boog ku taalla beesha aan ka dhalannay ilaa qiyaamahana daba soconaysa.
War Cali Mahdi Maxamed wuxuu intaa ku daray dhibaatada Soomaaliya waxay bilaabantay dowlad la soo doortay iyo dastuuru shacabku u codeeyey marka ay ciidanku afgembiyeen.
Aroona mudane Cali Mahdi waxaa kaloos yidhi raggii Maxamed Siyaad Barre talada u jeediyey si dalka loo badbaadiyo oo bayaankii manifesto la dhihi jiray qoray waxaa hoggaaminaya madaxweynihii hore Aadan Cadde.
Warnamiyaw lan welba galadka usagalay sida madaxweyne Ali Mahdi amal haddii usan edaysada lahaay hal isefiyo kooy fadhi.
War madaxweyne Cali Mahdi siduu uga qoomameeyey dagaalkii sokeeye, waxaan isleeyahay Caydiidna hadduu maanta noolaan lahaa sidoo kale uga qoomamayn lahaa.
Alla ilahe waxaan shalayta yeelaan maantana la yaaba ahaan maqli jira.
War Soomaaliya waxaa la yidhi tagtada timaadada looga cabbir qaataa. Markaa wixii tagay way tageene, inta hadhay ma u talinna.
Aana daatay baa dabadood la qabay, dabadood la qabay yaani jeede.
Wax teegay lama tiigsaade timaadaada la toosiya, wax teegay lama tiigsaade timaadaada la toosiya may mare.
War shiribka ha ku dheelin, tagtada iyo timaadda qabuu ahaaye.
Warnamiya walmooshiidin golaha abwaaniinta Soomaaliyeed geeka waliba hadhowaayeen oo gada sharafnan suubiyeena abwaan ruga adaa ahoo muddo waddanka ka moganaayay Bara Maxamed Fiidow oo linkosaw leenda.
Aryaadhaha macallinkayga Barre Maxamed Fiidow muggaan maqla waxaan xusuusnay qumba subag ligligan yahay haddii laxawsi kuu geeya looggiisa waa leedahee lixa jeclay qaada riwaayaddii ka joog adiga maahee ka mid aheed.
Arooda aniga Bare Maxamed Fiidow haddaan maqlay waxaan soo xasuusanaa markaan daada jiray 15, markaana damaca guur la soo baxay dooqayga markaanu sahan tagay.
War anuu Barre Maxamed Fiidow markaan maqlo waxaan soo xasuustaa cayaaryahanka yaa turubka baasiya ka wada siiyey.
War anana Bare markaan dheegi may baa xasuusaday Allahayow mahaa iga qabsaday waan qarsanaya mooye.
War Barre Maxamed markaan maqlo waxaan ku xasuustaa madfaca aqalkayga gubay ka igu riday ma adiga.
Aryaadhaha Barre haddaan maqlo waxaan ku sii xusuusaha ma nin baan isagoon dhidid hoorin howl yari haqabeel ku hawooday aad bou u hunguri xun yahee.
Warwarka abwaane idinku dhex galeen ani wadaday ha weliba geega booqashinka seedan iyo dhammaantii oo abwaan Abdidhuux oo hanuunsan Ilaahay caafimaada anka tuugan dawladdina may oddheer anka direena ino lankaasay walan gobodan Ilaahayna garabsho higala usana garabjo Ilaahay gala.
War xalay dad adduunka daafihiisa kala joogaa waxay ka qayb galeen xus loo dhigaayey abwaan Abshir Nuur Faarax Bacadle, Allah u naxariistee. Waxaana soo abaabulay kulankaas ducada xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee abwaan Faarax Shuuriye. Dadkii ka qayb galana waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Xuseen Macallin oo qoray buugga la yidhaha Diiwaanka Abshir Bacadle, iyo dad kaloo badan oo uu ka mid yahaa abwaan Bashiir Maxamed Xirsi iyo abwaan Guure iyo Nimco Abshir Bacadle iyo ka qaybgalayaal kaloo badan. Ilaahayna waxay uga baryeen inuu dembi dhaafo.
Aryaadhaha alloo u naxariistay anigu abwaan Abshir Bacadle waxaan ku xusuusnaa dalkaanuu dawlad waa raaba waxaase diidaan duul qarsoon, dalkaanii dawlad waa rabiya waxaase diidaan duul qarsoon markou lahay.
Arooda abwaanada waa badan yihiin. Abwaankii la dhihi jiray Maxamed Xuseen Awliyo 10 waddan oo Afrikaan ah safiir looga dhigay. Shalayna waxaa lagu soo dhoweeyey dalka Senegaal. Maashaa Allah, kaaliba arag waa ka yaabnay.
War dowladda Senegaal safiirka Soomaaliya si weyn ay u soo dhoweysay, Owliyana sidii madaxweyne camal ayaa loo gelbinayey. Madaxweynaha dalkaasaana soo dhoweeyey, muustikana astaanta calanka Soomaaliyana waa loo tumay, waraaqihii aqoonsigana waa laga guddoomay. 9 waddan oo kalena waa u sii dhimiyin oo Zambiya ka mid tahay.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray raggii maadigaa ka haray mugga Owliyo 10 waddan miyuu keligii safiir ka wada Naqaha.
War awliye ma taqaanida asagoo Afrikaan badan safiir ka ah ayuu xataa Eeraan isku dayayaa inuu safiir ka noqdo.
War wallaweyne waxaad joogtaanba ma awliyo safiiro buubaysaa keenteen?
Warwar ma haysiine, nin musharaxa ah yimid oo yidhi waxaan horrac u ahay Mahdiga soo socda. Wuxuuna yidhi waxaan waraaqa u kala diray dawladda iyo Shabaab, waxaanan ku amray inay horta marka koowaad xabad joojin sameeyaan.
War musharax Mahdiga soo socda intaas kuma ekaane, wuxuu yidhi Shabaab waa la hadliyo, way ogol yihiin inay xabadda joojiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa wacayo, dhowr jeer uu siidii ii taabtay. Marka wuxuu yidhi dawladda yaa damaanad qaadaya, Shabaab anaa damaanad qaadaye.
Warnamiyo wali jira mooshidinasan mahdil muntadar golo shiicili lee sheegada jartay ha ama shiicadaba ay helankun.
Aryaadhaha war ma haysiina, Mahdiga soo socdee musharaxa wuxuu yidhi dowladda Maraykanka warqadaan u diray, waxaana idhi Shabaab duqaynta ka deeya, waa lala warramaahe. Shabaabna waxaan u sheegaya u yidhi taleefannadan ay dadka ka qaadayaan oo smartphone-ka la yidhaa dadka ha uga leexdaano, anaa Ameerikaan kala warramaaye.
War ninkaa Mahdiga sheeganaya hadduu dhexdhexaad yahay, qole markuu yidhi duqaynta joojiya, qolada kalena qaraxyada joojiya, muu yidhaahda maxay tahay taleefanada dadka ka qaadaysaan iska dhaaf.
War wallaweyney, ninkaa Mahdiga sheegtay lacagtii musharaxnimada ma laga shubay?
Waryaada waxaa la yidhi degdeg iyo fudayd lama rabiyo been dadka u sheege, dowladnimo dadaal bay rabtaa daacad loo yahay.
War waxaa kaloo la yidhi ninkii lacag lahow koy intayuu yahay kalaamkeennu ee aan kartiya loo tixgelin kee wax qabanaya, kasmada iyo aqoontii dadnimo lagama kaaftoomay, dowladnimo bulshada kaabta oo shacabka kaalmaysa iyo inay wanaag keenta taa waa kabaal jabaye. Nin qabyaalad lagu keenayoo kaaba magacaabay, kursiguna kabin kululu qaba kaashna laga siiyey oo aan kalsoonidii bulshada ka kasban oo haysan mansab sare markii oo koriyo kaadirkii golaha maal si u kasbado buu kursiga dib u kiraystaaye, markaasay dadkii shalay kamaay karahsan doonaan.
War adeerow, war ma hayside, wallaweynta kuraasidu beec bay u tahaye, haddaanad lacag haysan burcadaada iskaga laabo.
Warnamiyow maalin dhowayti musharaxiin badan oo wariyaal ee wasiin sheegnay sii badadeena may baa ka darsamay Usmaan Aadan Arees marka Beledweyne xildhibaan culus oo tayo leh waxa ka dareernamiyow taageernay reer kalamaan hoo ininba.
Haa carays, ilaan hadduu suud sitay beeshayduna aad bay ii taageertuu lahaayo, anaa fahmi waaye.
Horta Muuse Jiisow xildhibaan miyuu ku maqan yahay?
Aryaadhaha dadka beenta ka deeya, Maki Xaaji Banaadir wuxuu yidhi waa laygu been abuurtee xildhibaan ma raadin mana rabo.
War Arees nabadoonkana aad la kulmiya eri.
Warwar ma haysiina, waxaa la gaaray xilligii odadhaqameedyadu aysan telefoonnada qaba jirin oo mashquulka ahaayeen.
Musuuqii oday dhaqameedkaa furmay.
Maya adeer, waa kor u hay.
Maya fadlan mar kale soo waaway.
Oo kaale qolada dukaanka 10-ka kuna furatay ma oday dhaqameedyada?
War waa gacanta bidixee siyaasiyiinta.
Aryaadhaha anigu xildhibaan doonnada waxaan dhihi lahay ow manaaba addoonkii aad nacdo nuxuusayaad uu soo naaqe, manaaba addoonkii aad nacdo nuxuusayaad uu soo naaqe haye.
Ar Cabdillah haddaan lacag haysan dadka isku dirin.
Aryaa kii lacag loo koy miyaadan maqal?
Waryaa lacagta dhiibta.
War lacag ma haya, xildhibaan ha laysiiyo.
War lacag ma hayo ordagad.
Lan lacag ka gadee lacag shaadanka seetan fadaasana.
War siyaasiyiintu miisu dhul jiifeeyaanba?
War walaalayaalow aniga hallay door.
War yaa lagu darmaya kay lacagta? War yaa
Xildhibaan waa rabaa in lacagtii imaahinaya.
Kadaa kadaa.
War ninka tay laga gooy mahayo.
War lacag ma hayago, hana dili, lacag ma haysane.
War waa lagu yaqaanaa, maxaa lagugu doortaa?
Naga tago wax khayr qaba doorte.